Wabarakaatuhu. Walaalaha Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, waa idin salaamay. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo ninkii nin la yiraahdo magaciisa Ina Burgal. Ina Burgal muxuu yahay? Ninkan ayaa waxa uu sheegtaa islaamnimo, laakiin ninkan waa nin gaal ah. Ninkan waxa uu beeniyey Xaawo iyo Aadam. Waa Xaawo iyo Aadana waxaa noo sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala. Kalaam uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay ayaa uu mataqaanaa uu ku dhahay, uu ku kufriyo, uu dhahay waa been. Qofka aayad ka mid ah aayaadka Ilaahayna ku kufriyo, Qur-aanka ku kufriyo, diinta ayuu uga baxayaa. Midda waxyaabaha kale uu sameeyey waxaa ka mid ah, waxaan arkay muuqaal isagoo dhahayo: "Ii sheeg haddii Qur-aanka, kitaabka Ilaahay, hadduu xagga Ilaahay inuu ka yimaaday, ii sheeg, caddeyn ma u haysta?" Isagoo dhahayo. Ma qofkaasoo kala islaam oo muslim ah? Qofkaasoo kale diinta waa ka baxay. Nin waxa uu mar walba uu mataqaanaa culimmada ayuu soo qaataa. Ninkan waxaa iga yaaba isagoo gaal ah wuxuu haystaa 400,000 oo qofa. Aad baa uga niyajiyo markaan arkay ninkii gaalka ahaa oo diinta ka baxay oo 400 oo k markaan haystay, niyaddii ayaa i jabtay. Komentiyadan akhri, waxaa leeyahay waa legend, waa sax, bismillaahi. Bal Soomaalidu waa yaabay, dadkan maxay ku raaceen ninkan diinta caynayo oo gaalnimada ka sheekeynayo? Qof kaloo gaal hadday waxaa inaad qof gaala daawatin ma fiicna, laakiin qof gaala oo aan diintaada caynin oo waxbana kaa sheegin oo aan shubha kugu mataqaanaa kugu furaynin, qofkaas kale waa dhegeysan kartaa. Laakiin qof dadkii shubha ku shubayo, culimada caynayo, ma culimadu soo qaadanaya, goosgooskooda soo qaadanaya, diintuu rabaa dadka inuu xoogaa maalin walba dadka wuxuu ku turaa shubha ayuu mar walba ku turaa, isagoo rabo inuu ka gaalaysiiyo diintooda. Waxyaabaha uu sameeyey waxaa ka mid ah inuu gabdhaha iskaga dhigo u doodo xuquuqda dumarka. Isaga kama aha jecel xuquuq jecel iyo dumarka inuu jecel yahay, laakiinse wuxuu rabaa ninkan dhagar dhagarta uu watana waxa waye inuu gabdhaha ka gaalaysiiyo ayaa uu rabaa. Waxa ujeeda gabdho waxay usoo qolwaanin ninka keliya, waxa waye nin rageedka keliya, waa raga keliya ee mataqaanaa wanaagsan ee haray dhahayo. Ma ninkaanaa wanaagsan? Nin rabbigii Allah subxaana watacaala ku gaaloobay miyaa wuxuu noqon karaa muslim ee diinta la dagaaltamaya miyaa noqon karo? Isagoo ma xitaa waxaan u jeeday hadallo uu mataqaana culimada sheeg qiso uu shiikh ka sheekeynayay, isagoo dhahayo waa canihi, waa khuraafaad. Ninkaada waa nin gaala, gaalnimadiisana la ogyahay. Dadkan qaarka waxay kuleeyahay waa muslim bay kuleeyahay. Dadkaasna waxay dadka dha waa dad jaahiliin oo diintii baysan garanaynin. Soomaaliyay hadda waan loo tashtay. Qofkii gaalka isagoo sariirtiisii jiifo ayuu diinta mataqaanaa kaa gaalaysiinaya, uu kaa saaraya. Marka waxaa leeyahay diinta aan barano. Dadkan iyagoo waxa waye diintii si fiican ka garanaynin oo isdhahaya salaatii bes tugta ay wadan gaala aadeen. Gaaladii baa waxa weye waxay ku biloobeenba tashkiilin baa lagu biloobay. Ugu dambeyntiina waxa waye diintii bay ka baxeen. Oo haddana waxay rabaan inay dadkii Soomaaliyeed mataqaanaa ay gaalaysiiyaan ayay rabaan. Annagana Soomaali haddaan aanay dee inta diinta barato runtii naguma waxa weeye in yar waaye, way yar yihiin. So waxaan dhahaynaa inaan waxaan naftayda iyo naftiina kula talina inaan diinta aan barano oo si aan mataqaan dadkan gaalada ah aysan noo shigalgelin. Ee muuqaalada dadka gaalada soo geliyaan waxaa idula fadlan fadlan idinka codsan, haddaad cilmi lahayn iyo caqli idigu filan idin lahayn, waxaa igula talin lahaa inaydan daawanba muuqaal qof gaala uu soo dhigayaba. Ma aragteen muuqaalkiisa? Huguf kuwo badanaa soo dhahay waa muslim. Hadduu muslim yahay, waa iyo Xaawo iyo Aadan ugu mataqaana u inkiraya, uu dhahaya ma jiro. Hadduu muslim yahay, mar walbana wuxuu caayaa Carabaha ayuu caayaa. Carabtu waa sidaa, Carabtu waa sidaas, Carabtu ayuu neceb yahay. Dadka mulxidiinta waxaa lagu yaqaanaa waxay aada u neceb yihiin Carabta, mar walba neceb yihiin. Yacni Carabtana waxa weeye, Carabtu waxay leeyihiin kuwo wanaagsan iyo kuwo xun, sida Soomaalida u leeyihiin kuwo xunxun iyo kuwo mataqaanaa wanaagsan. Carabtu waa kuwa muslimiinta, anaga waa jecelnahay, waa dad walaalaheena, we love, aadaan u jecelnahay, waa walaaladeen waaye, muslim waaye. Carabtaasi saas u neceb yihiin. Marka dad badan dee qofkan dadkan qaar waxay iska leeyihiin waa muslim. Qof haddii qofkan dadka shubhaadka ku ruridayo muslim maaha. Hadduu muslim yahayba masagaa saas dhahaynaa? Qof dhahayo muslim oo dhahayo mataqaanaa Qur-aanka hadduu mataqaanaa haddii uu yahay, hadduu sax yahay, ii keen, mataqaanaa maxaad ku caddeynaysaa? Qof dhahayo maa muslim noqon karo? Hadallo badanna wuu dhahay. Qof dhahayo cilmaani baan ahay, culimadu waxay dhahay qofka cilmaaniga waa qof gaal ah.
Ilaaha naga qabta ninka dadka shartooda ee gaaloobay. Intaas muuqaalkeena nagu ekaaday, insha Allah. Walaalayaal, joojiya. Hadduu follow hal maalin aa u saartay, soo fiirtay TikTokaaga, aad inaad follow u saartay fiiri. Haddaad follow u saartay, maalin baa laga yaaba inuu hadal wanaagsan ku dhahay, uu kusoo jiitay. Aad follow u saartay, follow kala laabo. Waxyaabaha uu sameeyay waxaa kamid ah in dadka mataqaana masaakiinta uu caawinayo, gabdhaha masaakiinta ah, isagoo doonayo inuu ka gaalaysiiyo diintooda, diinta Islaamka inuu ka saaro ayuu rabaa, isagoo iska dhigay qof wanaagsan inuu yahay, qof fiican inuu yahay. So waxa waa Ilaaha naga qabto dadkan sharta badan. Ilaah diinta nagu sugo. Allahuma ya muqallib quluub thabbit quluubana ala.